Iyadoo ay maanta ku beegnayd xuska aasaaska ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxaa maanta si weyn looga xusay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay tan iyo markii la aasaasay ciidamada booliiska Somaliland. Ciidanka booliiska Somaliland ee ka howlgala magaalada Ceerigaabo oo ay horkacayaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxay socod, lug, gaadiid iyo gaadikacyaar isugu jira kusoo mareen wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoona ugu dambeyntii isugu soo biyo shubtay xarunta ciidanka birmadka magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay madaxda iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidanka, mareeyaha duulista iyo madaarada Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Salebaan Ducaale Ubaxle.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa mar labaad ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo meel uu joogaba. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo ciidanka booliiska gobolka Sanaag ka howlgala, ubadkooda iyo xaasaskooda iyo ehelkiinaba waxaan leenahay hambalyo.
Waxaynu maanta u fadhinaa halkan oo nuu dabaaldegaynay, sharaf weynna noo ah in nagala soo qayb galo mas-uuliyiin badan oo kala duwanay nagala soo qayb galaan munaasabadda 28 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta gobolka Sanaag Ceerigaabo. Sharaf bay noo tahay, runtii sharaf bay noo tahay, farxad baanay noo tahay maanta inaan nabadqab ugu dabaa.
Waan idiin sheegay inay maanta tahay 28 guuradii ka soo wareegtay dhismaha ciidanka booliska Somaliland. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan ciidan weynaha booliska Somaliland. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa ku gaadha barwaaqo iyo bashbash. Ayaan Ilaahay uga baryayaa in sanadkaa sanadkiisa caafimaad qab ay ku gaadhaan.
Sanaag sanadkan waxaa ka dhacay 8 dil, laba dil mooyaane gacanta bilayska ayay ku jiraan dhammaan dilalkaas. Waxaa kaloo ka dhacay kufsiyo dhan 12 kiis, dhammaantood gacanta bilayska ayay ku jiraan, waxayna hor joogaan sharciga. Waxaa la dhisay xeradan aynu maanta xafladda ku qabannay oo xadhigga laga jaray iyadoo dhammaystiran.
Saaxiibka dadweynaha runtii waxa weeye isagoo wakti wanaagsan la kulmay ha ahaato, laakiin waxqabad ma bujiye, wuuna ku dalco. Maanta waa korneel. Saaka gelinkii hore waxaa gaashala dhexe, maanta haddana waa gaashala sare. Waxay ka mid tahay abaalgudka dalkiisa, waa abaalgudaya. Waa lagu hambalyeena isaga ee saraakiisha dallacday. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay saraakiil xige.
Leyda iyo xaasaskooda. Waxaan hambalyada labaad u raacinayaa in allaale intii ku dallacday munaasibadan uu ugu horeeyo Gaashaanlo Sare Saleebaan Ubaxle iyo saraakiisha kale raacday iyo xadhkeeleyda iyo alifleyda iyo dhammaan inta dallacday oo dhan si gaara ayaan ugu hambalyeynaya. Waxaan ku raacsanahay ammaantii badnayd ee loo soo jeediyey booliiska waxqabadka uu ka qabtay gobolka ayaana la ku raacsan.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maanta horumarka ay gaareen. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo aragtidaas lahaa inuu horumariyo ciidanka booliiska oo sanad walba uu ka soo saaro ciidan cusub oo hor leh oo booliisa si nabadgelyada gudaha loo hanto. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa jananka booliiska Maxamed Aadan, runtii oo ah sarkaal janan firfircoon oo aan garanayo anigu.
Ugu dambeyntii waxaa hadalkaas ka daba qaatay maayirka degmada Ceerigaabo, barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barsaabka Maxamed Khaliif Nuur iyo sidoo kale mareeyaha duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdulaahi.
Ee maanta joogta Ceergaabo inay shaqo wanaagsan gacanta ku hayaan, dadaal wanaagsan ku hayaan, aada u shaqeeyaan, habeen maalinba soo jeedaan, firfircoon yihiin. Aad iyo aad baan u qoraya.
Dhammaantiin farxadda waa mid aanu idila qaybsanayno oo dhammaanteen aanu maanta ku wada faraxsannahay.
Waxaa laga soo sheekeeyey bilayska siduu u soo aasaasmay iyo marxaladuu soo maray iyo maanta halkuu marayo. Gobolka Sanaag bilaysku meel kasta ha joogee, gobolka Sanaag waa gobol aada u ballaaran. Ciidanka bilaysku marxalad kasta ha jooge, waxaa maanta la markhaati kacay inuu maanta taagan yahay meeshii ugu wanaagsanayd. Waxaanu leenahay ishaa.
Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland waa lafdhabarta qarankani leeyahay. Guud ahaan ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna qaybta ugu muhiimsan ayay ku jiraan. Muddadii Madaxweyne Muuse Biixi uu xilka Jamhuuriyadda Somaliland hayey.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, wararka telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.